Salaadiinta iyo guddida miidyaha dhammaantiin waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahad Ilaahay baa leh. Go'aamada aanu soo saarnay waxaan ugu mahadnaqayaa ciddiina siisay kalsoonida ugu horreeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xusbiga Waddani, xusbiga UCID. Waxaan kaloo aan mahad u naqayaa dadkii badnaa ee aanu aragnay ee ay ka mid ahaayeen ururada, ee ay ka mid ahaayeen guddiye reereed oo isxilqaamay, ee ay ka mid ahaayeen culimaa awdiinta, ee ay ka mid ahaayeen ganacsatada, dhammaantood ee iskaayo garab taagay waanu mahadnaqaynaa. Intaa haddii aan ka gudbo, go'aamada aanu soo saarnay ee kalsoonideedii aanu haysanay, waxaan ka codsanaynaa inay sida ay tahay u qaataan ciddii ay khusayso. Ciddii ay ku adkaato waxaanu ka codsanaynaa inay kiniin biyo ku liqaan baanu ka codsanaynaa oo ay qadhaadhka kiniin biyo ku cabaan. Waxaa kaloo jira, beeshanu waxay ka midaysan tahay go'aankan guddideedii guud iyo salaadiinteedii weeye. Hadday jiraan dad kaloo meel kale ka hadlaa, waa waxaan waxba ka jirin. Waxaa miidyaha aanu ku aragnay dad sheeganaya afhayeen Habar Jeclo. Afhayeen Habar Jeclo, anigu waxaan ahay afhayeenka guddida salaadiinta. Afka hayeenka anuun baa ku hadli kara. Guddida guud ee Habar Jeclona afhayeenkeedu wuxuu ahaa kii akhriyayey. Wixii aan labadaa ahayn ciddii ku hadasha miidyaha waxaanu u sheegaynaa iyo dadkaba inay yihiin waxaan waxba ka jirin, afkii reerkana aanay ahayn. Waxaanu intaa aanu ka baryaynaa dadka ama aanu faraynaa go'aamadaa siday u dhan yihiin cid allaale ciddii ay khusayso mar labaad inay siday tahay u qaatoon. Waxaanu qaban doonaa wakhtiga dhow meel ay isugu yimaadaan ciddii go'aanku khuseeyo, guddiyadii isxilqaamay, xusbiyada, ururada, madaxweynaha, dhammaantood. Waxaanu qaban doonaa gole la isugu yimaado oo heshiiskaa lagu saxeexo oo ay u dhan tahay. Dib baanu miidiya uga soo sheegi doonaa. Dadkana waxaanu u rajaynaynaa midnimo, gacmaha inay isqabsadaan wakhtiga adag ee aynu maanta ku jirno aawadii. Dadka waayeel, dhallinyaro, siyaasiyiin, culimaaudiin, ganacsato, dhammaantood, qurbajoog, waxaanu ka codsanaynaa inay go'aankaana qaataan, annagana na taageeraan, gacmahana isqabsadaan. Hawshana halkaasaanu ka sii wadi doonaa ilaa iyo dhammaadkeeda aanu dhammaystirayno. Wabilaahi towfiiq.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.